Gus jilicsan iyo go'aan jilicsan midna ninka raggaa uma fiicna. Etoobiya waxay soo istaagtay caawa ay taagan tahay Qaramada Midoobay inay u hanjabto tirahdo Qaramada Midoobay arrintan faraha kala baxa, ciidanka Itoobiyana Soomaaliya waa gelayaan waana ka mid noqonayaan. Waxay kaloo si cad u sheegeen heshiiskii Muuse Juudaan inuu sax yahay oo ay ansixinayaan. War nin naagtaada raba inantaada kuma samre e. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay ariga dekedaa idin ogol lahay, laakiin way badda ma qaadan kartaan, dekadaan ogol lahay. Ninkana wuxuu leeyahay anugu baddaan ba leeyahay, saldhig baan rabaa inaan ka samaysto. Bal hadda eegey waxa ay soo qoreen waa official, waa dowladda Etoobiya oo leh annagu gar iyo gardarraba waa gelaynaa, Qaramo Midoobe wax la yihahdo ma qorno. War adduunka ninkii xoog leh baa xaaja u tusta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan maanta isku dultaagayno musiibo weligay dunida guudkeeda intaan saarnaa tanoo kale aad arkaysaa eegey isma lahayn. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa war haddaad dhimanaysid dhareerka waa la iska duwaa. Etoobiya oo si of war official ah soo qortay sheegtayna wax la yihahdo Qaramo Midoobay iyo dowlado kale midna inaanay aqoon, baddanna inay iyagu leeyihiin, baddana ay khasab tahay inay helaan. War Etoobiya warkeeday caddaysatay oo waxay leedahay war anigu baddaas caalamka hortiisa ka sheegtay oo baarlamaanadooda ka hadlay oo Abiy Axmed luuqad kasta oo uu ku hadlo wuu ku sheegay, hadday Oromo tahay iyo hadday Amxaari tahay iyo hadday Carabi tahay iyo hadday magaranaysaayey Ingiriis tahay, intaba wuu ku sheegay in 120 milyan baanu nahay, waa baahan nahay, waan gaajaysan nahay, bad baan u baahan nahay, baddi haddaan weynana wax walbaa naga suurooba buu si cad caalamka u yidhi. Madaxweynaheennii dhammaa iyo gambadh iyo de munaafiq baahane sabool iyo gambadhna waxa ay ku wareegayaan. Ma idinla tahay nimankaa dhan ee guddoomiyaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ku magacaaban Aadan Ashuun iyo Xasan Xaraash, ma idinla tahay inay ku mashquulsan yihiin siday caruurtooda guryo ugu dhisi lahaayeen, weliba dal shisheeye uga dhisi lahaayeen? Kenya baa dhisme labadaba looga bilaabay, labadaba Nairobi baa dhisme looga bilaabay. Niman ganacsato ah oo aan qab dowladnimo iyo hanaan iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamo iyo weyneyn iyo qab midnaba aan lahayn baa Ilaahay horta gacanta inoo geliyey. Ilaahay inooma geline, shaydaan gacanta inoo geliyey iyo niman iimaan laawayaal oo madax ku tiiyo kuwa baarlamaan sheegta. Maanta Etoobiya war bay soo saartay, waxay tiri aniga Qaramo Midoobay, Qaramada Midoobay dee shirka nadar waatan laga shireeyo in ciidamadii loo soo diri lahaa, ilaan NGO-ga Qaramada Midoobay qeyb bay ka yihiin, ciidamadii Soomaaliya loo soo diri lahaa waxaa laga yaabaa baa in Etoobiya laga reebo. Ninkii shalay cusboonaysiiyey inay ATMIS joogto oo Afrikaan iyo ciidamada Afrikana ay joogaanna Xasan Munaafiq buu ahaa. Bal hadda eegi markuu ciidankii Soomaaliyeed gam ka dhigay oo mashruucii waxa weeye nimankan Xalane joogay mastermaynka ah ay usoo dhigeen uu dhammaystiray oo layidhi Farmaajo 30,000 oo ciidan mawaalaya xaggee wax u wadaa, war Xasan keena, oo Xasan la keenay oo ciidankii Xasan cunay oo qarax lagu bilaabay dadkii shacabkii la laayay, ilan Xalanay kasoo qarax Xalanoo ka yimaadaa ayay dheheen may mar labaad noo cusboonaysiiye ah. Ballankuna wuxuu ahaa ama Farmaajo ha soo noqda ama madaxweyne kale ha yimaadee in ay ATMIS iyo ciidamada Afrika baxaan oo ciidamada Soomaaliyeed isku filaysadaan, hadday Al-Shabaab la dagaalamayaan iyo hadday jin la dagaalamayaan iyo hadday iyagu ismarinayaan iyo haddii maamul goboleed waxa weeye la gelayo iyo haddii mid la dhisayaba, in ciidanka Soomaaliyeed isku filaado fiilda Soomaaliya iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo ciidanka iyo shacabkaba in ciidankaasi ku filaadaan oo ciidan 120,000 gaadhaya in oo military iyo boolis iyo boolis military isugu jira in ciidanka dalka Soomaaliyeed loo dhiso. Ciidankii markii la tirtiray waa kaa la yidhi mar labaad noo soo celiyay, isagaana saxay, isagaana dalbaday. Maanta oo dalkeennii laynagu haysto, war adduunyada Ilaahagay ma dhacdo. Waxyaala aan gar laga qaadan baa jira, waxyaala aan la qaabilin baa jira, waxyaala aan wadahadal laga ogolaan baa jira. War nin gurigaagii iyo baddaadii iyo dhulkaagii xuduudkaagii waxa weeye haysta oo dal iyo dad kaa haysta, dee Xasan Munaafiq ninkii Jigjiga ka degay dalka 9-ka milyan ee qof, 12-ka milyan ee qof iyo sagaalka gobol dhiibay wey. Maalinkaasa horta isaga laga saxiixday inaanu dalkan aanu lahayn baladeegi. Maantana waxay maraysaa inuu marba masaajid ka kaco, ninkaasoo warqad soo saaraya, ninkaasoo doodaya, ninkaasoo hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi oo si nool u hadlaya, bad lama qaadan karo, bad ma ogolin, Soomaaliyaan nahay. Waa mujaamilo. Carabtu waxay tahdaa mujaamilo waa nooc munaafaqada ka mid a. Ninka ay ka go-an tahay Ee dagaalamaya way ka muuqataa. Wuxuu yidhi ninkii jira soortaan cunayo, soortaan cunaya saansaanteedaan gartaa buui. Ninka dadnimada iyo kartida iyo dhiiggu ku jiro markii ugu horreysay ee arrinkani dhacay oo waxa weeye caalamka waraaqaha u diro oo la dagaalamo oo qaadkooda joojiyo oo diyaaradooda joojiyo oo safiirkooda eriyo, wuu dhihi lahaa kulaba hadli maayoba, wax wada hadal ah oo inaga dhaxaynaya ma jirto. Baladeygay waa lagugu dayaxay doqonta usha agteeda lagu dhuftay, hadday garan weydana ganaca loo geliya. Wuxuu yidhi ninkii ku doonaya marka hore mid buu kaa dilaa nabad ku doogaa. Waa kuday bay ahayd. Bal hadda eegi, kudaygii buu qaatay. Shirkii saddexaad baa hadda loo ballansan yahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey ninka maanta Itoobiyaanka ee kugula doodaya baddaadii in dadnimadii dhimatay oo dhaqankii dhintay oo raganimadii dhimatay oo meesha aan madax inoo joogin oo Xasan munaafiq iimaan laawo yahay oo fulay yahay oo doqon yahay, waxaad ku garanaysaa shirkii saddexaad bay Itoobiya ka cagajidaysaa oo leedahay maya waxba kama soo baxayaane, nimankani tanaasuli maayaan, anigu bad baan u baahnay. Isagu wuxuu leeyahay ariyaa dekadaan kuu haya, afartoo dekad maha doonto ka dooro, meesha doontada ka doorehe, ariyaa dekadaan kuu haya, bad ma ogoli. Waana beentii, bad ma ogoli, waxba kama jiraan. Maalin cad buu diidaa. Alcumuum Xasan ku noqon maayo iyo gambadh. Nairobi baa gurya laga dhisanaya, dal dhan ma laysku haystaa, bad weerar ma laynagu yahay? Nairobi baa gurya laga dhisanaya. Masar Etoobiya saan idiin sheegay shalay clipkan soo duubay, Masar way aragtay, Etoobiya way aragtay in Masaari meesha timi. Qoraalkanay soo qoreen si cad, wax qaramo midoobe layihahda baanaan aqoon, xuduud baanaan aqoon, bad waa inaan helaa, waa inaan helaa, cid kasta oo noo hor istaagtana waa jeeraynaa. Ninna maal la'aan kugu dhiman maayo. Oday reer bariya baa layidhi oo badda ka jilaabanaya oo wiilkiis yaraa uu la socdo tababarayo iyo aabow aakhiro shabaag ma la dhigtaa buu yidhi. Aabow aakhiro shabaag ma la dhigtaa? Odaygii wiilka wuxuu ugu jawaabay maandhe ninna maan la'aan meel uma fadhiyo, ninna maan la'aan kugu dhiman maayo. Turki baa mujaamilo wada oo beerka jecli, xaydhi jecli, wax islaamnimo liyaado iyo muslim liyaado adeer halkaa iska dhig. Falastiin baa wax loo qaban lahaa. Itoobiyana dan kale, adigana dan kale oo mujaamilo wada. Markay ku aragtay inaad jilicsan tahay oo aad dhali tahay oo waxa weeye uu lagaa adeegan karo oo nin wax jilicsan aad tahay, adeer wax kastoo jilicsan juqasii baa layidhi. Wax kastoo jilicsan juqasii, markaa lagu arko inaad jilicsan tahay, baradho tahay, waa lagu liqaya. Saasaa Turki macnaha ee dhexdhexaad u leedahay Soomaaliya, adiguna tanaasul oo ninkaan bad sii, adiguna wax kasoo tanaasul oo ka baxo sheekada anaa idiin dhamaynaya. Caalamka ma jirto wadan baddiisa lagala hadlayo. Caalamka ma jirto nin aan bad lahayn oo low lookad ah oo meel uu bad uga soo gasha aanay jirin oo ku gorgortamaya badda leeyahay dal kale leeyahay oo laga baryayo ma jirto. Maantana warka waaba caddeeyeen, ama Masar soo kaxaya ama cirka gala, annagu badda waa qaadayna. Ujeedkuna waxa weeye Masarna inaga waxba inaga celin mayse, markay bahashaasi bilaabto tan qalalan bay marayaan. Gaalo waa isbir taqaanaa, waxaas waa waxaan 7-7 markaanu dagaalka galnay, waqti gaal gaal iyo islaamba isu kahayso raaco, cidna jeceli ma jirto. Wuxuu yidhi rag haddaad colowdaan, rag haddaad colowdaan ciidan se u weydo, hadba waxaad ku ciil bixi kartaa kuwa cawa adduuna. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Markaa si laandheera isu soo taagtay tiraad war anu wax wada hadal aan ka gelayaa ma jirto, badana aniga iskale, Itoobiyana ee dari wadaayo cirka soo dumi, aniga haddaad ijiiri karta bal ijiir eegay. Markaasaa caalamkuna ku istaagay, markaasaa caalamkuna ku istaagay. Itoobiyana weligeenba waa ka adkeen, weligeenba teer iyo maalinkii waran iyo fallaadh lagu dagaalamayay ilaa maanta kaare la saarayay, weligeenba waa ka adkayn. Raganimo iyo caqli Xasanoo haddaad leedahay tii Soomaali isku raaci lahayd bahayd, Soomaaliba tay isku raaci lahayd, adiguna aad boqor ku noqon lahayd kursigaa weligaaba kamaba aad degteenba. Soomaalina ninka israaciyey magacan dal xoreeye been weeye, dal xaraashay, dal xoreeye caadiya baad noqon lahayd haddaad dhihi lahayd waxba kama jiraan, cidnana anigu uma baahnay. Etoobiya soo gal, haddii hooyadaadii afka qarmuuneyd waxa weeye hilibka ceydhin cuni jirtay soo gal adigu haddaad nin tahay, wax wada hadal dhex marayaa ma jirto. Intaasaa kugu filaan lahayd. Awood ay ku soo galaan iyo awood ay ku yimaadaan midna ma lahaateen. Aaway kuwii Kenyaatiga lahaa badda xoog baan kusoo gelaynaa xilligii Farmaajo joogay ee dhan walba inta laga maray Farmaajo, si kasta inta la yeelay, nooc kasta inta Farmaajo lagu akhriyey, yiri anu wax wada hadala ma ogoli, wax wada hadala. Afrikaan iyo cajab iyo carab cid walba isugu tagtay, cid walba laisu geeyey eegay, yiri no. Go-aanka ugu dambeeyey markuu Kenya joogay isaga iyo ninkan Abiy Axmed is arkeen, uu yiri sidaa ma ogoshahay? Maya, inagala kaxay. Wuu soo noqday, diyaaradoodiina waa joojiyey, qaadkoodiina waa joojiyey, safiir safaaradoodiina waa eriyey. African Union bay u tageen, IGAD bay u tageen, Jabuuti bay ka dhaceen, meel walbay istaageen. No buu yidhi, wax wada hadaloo in la dhex maraya ma jirto ilaa aad arrinkaa ka noqotay. Jeer maxkamadda laisla galay oo afka ciidda loo daray oo ay xoogaa baddeenni xoogaa qaateen. Baraadey kuwii shalay badda bixiyeyna waa joogaan. Adiguna maanta masaajid meel aad masaajid ku sheegtay, masaajid kuma sheegaye, istakfirullahi, lokaalka aad waxa weeye madaxtooyada kugu dhex yaalla baad habeenii maalin kasoo quunaysa. Dekadaan u haya, laba dekadoodaan u haya, bad ma ogolin, bad ma ogolin. Labadan gacmood aad marba mid iska jabisid, bad ma ogolin. Aniga ma dhaceyso, horetana uma dhicin, wax ka jiraan ma jiraan. Nahaab Ilaahay ka furtay oo jilicsana baad aniga kursiga iska bannay oo kursiga ragga Soomaaliyeed ee waxa weeye dalkii dadka wax u qabanayay dadnimada leh u bannay kursigan. Meel nagaga kaasoo tuuray iyo meel wax awalba ajnabiga markuu arko dhali ka jeexmayo oo jilicsan ah oo nin garti iyo dadnimo midna aan lahayn ee maanta Itoobiya marayso, gar iyo gardarro waa qaadanaya badda, gar iyo gardarraba waa qaadanaya. Qaramada Midoobay baa leedahay waxba kama jiraan. Waxaa ka sheekeynaysaa ciidankii la dhisay ee maanta aad ku tanaadi lahayd, eegey oo cunaqabatayntii hub kale naga qaaday oo aynu hub soo iibsan lahayn oo caalamkaa soo baryi lahayn oo ciidan dhisan lahayn, baad ciidankii Soomaaliyeed ee 30,000 ahaa eegey dab ku gurtay, dab miino ku wada xidhay oo wada qarxisay. Qaarna waxa weeye guryahoodii u kala dirtay. 6000 ee ciidanka ahaa ee Itoobiya kasoo noqday Eritrea mid mid sheegtaa ma jirto. Qaarna waa baagamuuda, qaarna maamul goboleedyada cayaaray, inna dab buu ku guray. Bal haddaygi ninkan isagaa Itoobiya la socda. Soomaaliya run ma doonaysaan? Ninkan isagaa doonaya dalka in la iibsado. Waxaad ku garanaysaa Jigjiga ninkii tegeyso isaga ma ahayn. Waryaare, Soomaaliya horta ma caqliga laadihin? Warniyow Soomaaliya mida wax garan. War shalay ma jiraa madax Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariistay, Cabdiqaasim Salaax Xasan, ilaa berki beli Farmaajo, Sheekh Shariif, weli ma garanaysaan madaxweyne Itoobiya ka tegey? Weli ma garanaysaan madaxweyne intuu Addis Ababa ka tegey Soomaali Galbeed yimiyo ka khudbadeeyey oo yiri halkani waa Itoobiya? Ninkani inuu jaajuus yahay oo daalin yahay oo iimaanlaawo yahay oo caadaqaato yahay oo Itoobiya weligii la socday waxaad ku garanaysaan 9 gobol oo Soomaali Galbeed ah iyo 12 milyan oo shacab Soomaaliyeed buu saxiixay. Mar haddii madaxweynahaagu meel ka dego, degaan lagaa haysto, haddii madaxweynahaagu intuu tago dowladdii kaa haysatay iyo dadkii kaa haystay uu soo raaco yidhahdo halkani waa Itoobiya, eegey waa duuban tahay, waa duuban tahay. Isagoo waxaa leeyahay halkani waa Itoobiya, isagoo ONLF caayaya nimankii jabaahiirta ahaayee jabhadda ahaa ee calanka lahaa ee 34-ka sannadood waxa weeye dhiiggooda ummadda Soomaaliyeed u shubayey. Raggii 34-ka sannadood dhiiggooda ummadda Soomaaliyeed usoo shubayey, ninkii ku tilmaamayay ubo weye ee Cabdi Iley la socday ee inta canjeera daafida laga dhigiyey, waxa weeye dhaantada loo tumay, dhaantada ee sida waxa weeye qooleyda boodboodayay. Xasan Sheekh waa ninkaa. Seed marka uga sugaysaan in wax iska celiyo? Seed dadnimo uga sugaysaan? Qaadkoodii baa ilaa iyo hadda Itoobiya Soomaaliya ka shaqeeya. Hal amar uu bixiyo oo yidhaahdo qaadka joojiya, suugu joojiya, xaaskiisa ka shaqaysatee, islaantiisa waxa weeye shirka ku ah oo gurigiisa lacagtu tagtaa. Diyaaradda Itoobiya Airline baa weli shaqaynaysa, Soomaaliya ka shaqaynaysa. Safaaradahoodii baa jooga oo waxa weeye kolo walba jooga. Amar uu ku bixiyo baa ku filan baan kun inuu yidhahdo qaadkana jooji, diyaaradana jooji, bax ma dhihi karo. Ma fahantay sheekada? Marka marba lookaal ka kacayo, Soomaaliyaan nahay, aryaa walaahi ma ogolin, bad lama ogola, saldhig markaas horetana uma dhicin. Inaguna tijaabinaya, inaguna eegaya garashadeena iyo danqashadeenu eegaya. Waryaa Itoobiya haddaynu taa ku samayn lahayn oo Kenya ku samayn lahayn, macal dadkii soo raafi lahayd, macal shacabkay raafi lahayd, iska daa wax kale. Xasan marka isagaa la socda. Soomaaliyay ogaada, Xasan isagaa la socda. Di kale dekadaha ku baryaya, dekadaha ku ogolhayle, micnaheedu maxay tahay? Maba rabaan ba iyagu dekadu. Dekada aad dhisata ma doonayna bay leeyihin. Yaan afka leydii macaanina. Dekadahan xitaa waa dekada iyagu dhisanayaan oo Imaaraad iyo ay lacag ka soo qaadanayaan iyo iyagu dhisanayaan oo yeelanayaan wey, oo ay leeyihiin naga kareeya intaas weeye, lacalla hadday dhacdo xitaa oo aanad cashuurteeda lahayn, oo aadan waxa weeye wax ka shaqaynaya lahayn, oo shaqaalaheeda lahayn, oo laamiyada loo dhisaya lahayn maaha. Waa waxay iyagu yeelanayaan intaasoo sannadood, 50 sannadood, 60 sannadood ay halkaas ka deganaanayaan oo waxooda ka guranayaan. Waana sidii laynagu soo geli lahaa. Marka mid ogaada Soomaaliya, Xasan iyo Abiy Axmed iyo Itoobiya was ogyihiin siduu Jigjiga u bixiyey oo Jigjiga uga dhanteeyey oo Jigjiga Itoobiya ugu sheegay oo Soomaali Galbeed u bixiyey. Eegey madaxweynuhu wuxuu yidhahdo waa digreeto. Saa wayna ogaataan Soomaaliya, waxaad ogaataan madaxweynuhu wuxuu sheegaa waa digreeto. Jigjiga intuu ka dhex degay buu yidhi meeshan waa Itoobiya, horumarka daya, aryaha horumarka daya.
Arsaga loo baashaalo iyo daya aryaa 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 mahan canjeera daafiya la cunaa. Cabdi Iley waay, kuwaasna ubo waay, ubo waa jabhaddii ONLF ee libaaxyada ahaa ee 34-ka sannadood soo dagaalamayay. Qofka noocaasa wey ee sagaalka gobol bixiyey ma bad yar buu u dahaya? Wallaahi wuu og yahay, waxbuu ku og yahay, waana inangumeed, waana caadaqaata, waana daalin ninka dalka inoo jooga. Haddana guri Nairobi buu guriga ka dhisanaya. Itoobiyana waxay leedahay oo soo socdaa. 15 heshiis buu galay, 15 heshiis. Ma waalan yahay? Ma miyir qabaa? Maraykan buu heshiis la galay, Ingiriisku heshiis la galay, Turkigu heshiis la galay, Masar buu heshiis la galay, Eritrea heshiis la soo galay. Intuba waa hal qaab wey, maaha wax kale. Intuba waa ciidan iyo dalka la ilaalinayo iyo resourcekeeda oo la baarayo. Turki buu la galay, ma beentayba? Ingiriisku la galay, ma beentayba? Hadduu Masar la soo galay, ma beentayba? Maraykan buu la galay, ma beentayba? Kee marka saxa? Xitaa Etoobiyuu la galay. Etoobiya heshiiskaa waa la galay. Maalmuu leefleefaya marba eeraboorka looga tegayey. 7 jeer baa Abiy Axmed eeraboorka isagu intuu ka degay baa la waa maqan yahay oo xitaa la salaami waaye. Bal hadda eegi qofkaasaa marka dalka u taliya iyo odagan ashuunka ah. War Soomaaliya tashada, haddaad jihaad iyo dagaal u diyaar garoobi lahaydeenna u diyaar garooba. Waxaad u diyaar garoowdaan jihaad iyo mitidnimo iyo dagaal u diyaar garooba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu inooga sokayn Abiy Axmed. Eeg odagan mataqaanaa munaafaqa ah, inaanu Abiy Axmed ka oranka inooga sokayn. Waxa laydin sheegaya waxba kama jira. Bad ma ogoli, saldhig ma ogoli, dekadaan ogola. Yaa ku yidhi dekada ogolo? Waa bal ninku boobayey, dekadna kuma hayo hooyada siida. Maya, waa kula jiraa, waxbuu ku ogyahay mudane kanaa dilkii buuja, waxbuu ku ogaa, waxbuu ku ogyahay. Wuxuu yidhi sacab maxaa habeen loo tumaa haddaan xeelada ku jirin? Sacab maxaa habeen loo tumaa haddaan xeelada ku jirin? Waa la ogyahay, waana la socdaa meel walba. Masaajidkaas unbuu ka istaagaa, TV-ga qaranka xitaa ma iman karo. Masaajidkaas unbuu ka istaagaa, warqad ma diri karo. Baarlamaanka fadhiisanaya weli ma aragteen? Guddoomiyaha baarlamaanka hadlaya ma aragteen? Arrinkaas oo laga hadlaya ma aragtay? Mikrofoonka dadka laga damiyey Etoobiya haddii lasoo maqlo. Waa og yihiin nimankan, waa qorrax casar joogta. Waxay cuni kareen way cuneen, waxay dhali kareenna way dhaleen. Eegay iimaankii bay beeleen, qalbada iyo qulubta shisheeye weeye, waa ninka kufriga u sujuudayay. Marka war waxaan ha suginaya, waxaan mooshin ha laga keeno, meesha laga tuuro. Etoobiya waa naqaanaa meesha ku dhufan lahayn. War barnaamijkaasi sheergareeya, amaan idinku yahay, khayr iyo baraka diir jiniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.